Ma rabtaa in aad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad riyo ku aragto oo habeenkii oo riyo kugu imaado? Ma rabtaa? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, dariiqadan ayaan ku siinayaa, dariiqadan mar. Waxaa hubaal ah sidaan samee ku dhaho haddii aad samayso in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay riyo kugu tusinayo. Haddii aad Nebi Maxamed riyo ku aragtana, waxaad ogaataa inaad tahay qof aad u nasiib badan, sababtoo ah rasuulkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam waa khayrulbashar. Ma jiro qof annaga naga mid ah rasuulka jecleen. Commentiga walaalayaal maanta waxaana ka dhigtaan sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam ka dhiga, ama waxaa ka dhigtaan yaa rasuulullahi waa ku jeclahay, liannahu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aad ayuu noo jeclaa. Haddaba anagoo isagoona arkin ayuu aad noo jeclaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Weli wuxuu dhihi jiray, waxaan jeclahay in aan arko walaalaheyga. Ka waran asxaabadii oo la fadhiyaan oo la jihaadayaan oo maca rasuulka la fadhiyaan, uusan dhihin rasuulkeena sal slam walaalaheygaa tihiin. Markaasuu annaga welina arkin ayuu dhahay, waxaan jeclaa inaan arko walaalaheyga. Allahu akbar. Sidaasuu rasuulkeena nagu ahaa sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa, marka aan waqtiga kugu dheereyneynin, sida aad ku helaysid aragtida rasuulka sala Allahu calayhi wasalam adiga oo jiifto oo weli sariirtaada aadan ka kicin. Allahu akbar. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa, soo ma ogidin bacda wafaati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam in saxaabadii qaar ka mid ah jaceylkii ay u qabeen suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ay gaareen inay Ilaahay baryaan si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu aragga ugu qaato. Maxaa yeelay waxay dhaheen, indhihii iyo aragtidii aan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aan ku arki jirnay, hadduu rasuulka Ilaahay adduunka ka baxay, indhahan qiimo ma lahan, inay ku sii yaalaan ma macaana, maadaamuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam aan arkaynin. Heerkaas ayay taagnaayeen, ama jaceylka halkaas ayuu ka gaaray inay indhahooda ku raaxaystaan suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Intaad dariiqada kuu sheegin, ha iga degdegin. Waxaan kula wadaagi doonaa saxaabi ka mid ah saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, wallaahi waa ku jecelahay, jaceylka aan kuu qabane wax aan ku mithaali kara ma lahan. Markii aan gurigeyga joogo, caruurteeda la joogo, beylahdeeda aan la joogo, oo aad igu soo dhacdo yaa rasuulallahi, ma joogi karo, mahee joogi karo ilaa inaan ku arka maahane. Yaa rasuulallah, waxay nafteeda isweydiisay, maalinta qiyaamaha adiga mansil ayaa ka tagaysaa, waa naga saraysaa. Haddii aan markaas aan rabo in aan ku arko, sidee baan kugu arki karaa? Rasuulku u jawaabay sala Allahu calayhi wasalam. Taan waan ila wadaagi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Janalka hadda si toos iga daawanaysaan waa janalka Baabulcilmi, waa walaalkiina lagu magacaabo Axmed Aadan iyo janalka Baabulcilmi. Baaraka Allahu fiikum. Commentiga maanta waxaa ka dhigtaa sala Allahu calayhi wasalam yaa rasuulallah waa ku jeclahay. Taa markaa hor isaga sii dhaafo. Waxaa jirtay axad alculamaa, magaciisa kolley muhiim maahan, laakiin culammadii waaweyneed macnihii nin ka mid ah ama qof ka mid ah jiray. Qisadan kolley waxaan rajaynaa inay Baqdaad ka dhacday ama Ciraaq ay ka dhacday. Arday marka ardaydiis ka mid ah ayaa u imaaday. Sheikhan wuxuu ahaa nin caalim ah, caabid ah, zaahid ah, dadka qaryadani aad u jecel yihiin, cilmiga laga soo doonto, wax allaala wixii maanta dee fiqi la isku qabsado ninka marjici loogu soo noqdo ayuu ahaa. Marka arday dalaamiyadiisa ka mid ahayd baa u imaaday, wuxuu ku dhahay, yaa ustaad ama yaa sheikhuna, ustaadkaygiyo ama shiikhaygiyo.
Waxaan jecelahay rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, waxaan rabaa inaan riyo ku arkee, ii sheeg wax aan sameeyo si aan caawa rasuulka ugu riyoodo. Waa su'aal weyn oo dhammaanteen aan raadinayno. Sheekh wuxuu dhahay, maxaa kugu kalifay inaad rasuulka sala Allahu calay wasalam aad raadiso? Mayuu dhaha, waa rabaa, way iga go'an tahay. Sheekhii markii warkii lagu celceliyey oo talaamiidkiisii ama ardaygiisii uu ku celceliyey, ayaa sheekhii wuxuu ku yidhi, waayahaye, caawa ma awooddaa inaad ii imaato, aad ila casheyso, weli aa ila joogto? Ardaygii wuxuu yidhi, waayahay, kuu imaanayaa, kula casheynayaa, waana kula seexanayaa gurigaaga insha Allah. Sheekha cashuu sameeyey, weli wuxuu ka sameeyey malaay la dubay, ma la karin, waa la dubay oo si fiican loo dubay ayaa meesha lasoo dhigay. Cashadii marka la gaaray, ardaygina wuu imaaday. Markii uu salaada cishaha ay soo wada tugteen, ay imaadeenoo cashadii lasoo dhigaya, malaaygii ardaygii bilaabay inuu cuno. Marka ixtiraaman lishiiqihi ama ustaadkiisa ixtiraam uu ixtiraamaya dartiisa, mar walba marka uu raashinka bilaabo inuu cuno oo zaa'id usii cuno, wuxuu ku xishoonaya shiiqa, kadibna raashinkuu yareynaya. Kadibna shiiq wuxuu dhahaya, kul, cun, cun. Macnihii wuu cunaa. Markii uu u baahdo biyane, hadda meesha biyo maba yaalaan ba, lama keenin, waa laga aamusa. Wuu yaaba marka soo uu cunayey oo candhuuftiisa isaga dejinayey, oo uu cunayey oo candhuuftiisa u dejinayey, oo uu cunayey oo candhuuftiisa usii dejinayey, ayuu ku dhammaystay cashadii malaayga ka samaysnaa. Markii uu arkay ustaadka ama sheekhii uu arkay inuu dhameeyey kadib, ayuu wuxuu ku yidhi, kaco, seexo orod. Wiilkii asoo yaabanuu seexday. Hadda waa meeluu marti ka yahay. Qofka arrinkaa ku dhahay waa ustaadkiisii, waa sheekhiisii. Wuxuu u imaaday in laga caawiyo inuu Nebi Maxamed sal alla ly slam arko. Arrimo badan baa isdoodoontay. Yaa warku nagu sii daalinin, wiilkii waa uu seexday, duruuftiisii ayuu ku seexday. Markii uu waaga baryey, uu hurdada ka kaxay, ileen dan iyo xaajo u imaadee, markaasuu ustaadka u yeeray oo bacda salaat alfajar, salaada fajar markuu ka baxay kadib ayuu u yeeray ustaadkiisii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ustaad, soo ima dhihin waxbaan ku tusinayaa sida rasuulka lagu arko, aaway wixii aa iga ballan qaaday? Markaasuu dhahay, dhib ma lahan, rislika calaa rislika, macnihii isdeji, ereyga saas camal ah ayaa loo dhahay. Kadib uu waayahay uu dhahay. Adiga 30 daqiiqo kadib ayaa sheekhii ama ustaadkii wuxuu weydiiyey, xalay ma jireen wax riya aad aragtay buu yidhi. Xalay wax riya ah oo manaamkii kugu imaaday ma jireen? Markaasuu yidhi, haa, xalay waxaan ku riyooday yidhi roob imaaday, dhulkii oo biyo galay, laagihii oo biyo soo maartay, dee laagaha meesha biyaha ka shubmaan wey, laagihii oo biyo ka daadanayo, dadkii oo markaasi barwaaqaystay oo biyo ka wada dhargay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo micnihii xaalaad nimco ah ayaan ku riyooday. Fadaxika sheekh walustaadi, isla markii sheekhii wuu qoslay, waa uu la yaabay yarkii daalibka ahaa ama ardayga ahaa arrinka uu sheekha u sameeyey. Wuxuu is yidhi, maxaa khaldan si xaalka uu maxaa waxa aad maarata dee aad u sheegtay muusan sheekha la cajabin iyo wax la mid ah. Kadibna wuxuu yidhi, aryadaa xal a ku riyootay run bay sheegtay. Oo sidee ah? Xalay marka aad sii seexanaysay, malaygii aan ku siiyey, biyo la'aanta aan ku seexiyey, xalay toole maxaa ku riyootay? Amdaati samaa, samadiyo biyo ka imaaday, dhulkoo biyo galay. Sababtoo ah xalay qalbigaaga waxaa ka buuxay oo zaa'id ugu buuxay biyo inaad hesho ama oonka lagaa gooyo.
Maadaama aa weysay in oonkii lagaa gooyo adoo qalbigaaga arrinkaa ku haysana aa seexatay, riyadaada waxay ka tarjumaysaa ama ay fasiraysaa baahidii aad la jiifatay. Ardaygii waa uu yaabay. Hadda waxaa lagu siiyey tusaale dee qof caqli leh wax fahmayo uu ku fahmayo. Kadibna wuxuu yidhi, haddii jaceylka aad rasuulka u qabto oo dhibka ka ahaan lahaa, dhanka kalena niyadda adoo ku hayso jaceylka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad u qabto aad seexan lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu manaamka kugu keeni lahaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay uu markaas waxaa weeyaan addoonkiisii adi aad tahay oo dalabkaaga oo run uu kaa yahay la ixtiraamayo dalabkii kugu jiray yaa ama naxariis minallaahi ayaa lagugu keeni lahaa. Marka wuxuu yidhi, haddii aad rabto rasuulka inaad riyo sax ah ku aragto, waa inaad jaceyl dhab ah u qabto awalan. Marka labaadna marka aad sii seexanayso waa inaad niyadda ku haysaa. Waxaan u malaynayaa tusaale fudud inaa idin siiyey. Haddaa hor isaga sii socdo oo baartiga labaad u gudbo, zamanka aan maanta joogno ama waqtiga aan maanta joogno, qarniga 21aad, waxaa jiraan dad isbuucii laba mar saddex mar rasuulka riyo ku arkaan. Dadka daawanaya waxaa laga yaabaa qaar ka mida inay ila yaabaan, anaa idin sheegi doono, ha iga degdegina. Waxaa jiraan axad mashaa'ikhdiina ka mid ah weli, waxaa waaye ani shiiqeyga ah ayaa maalin marka waxaa weeyaan noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi, waxaan arka uu yidhi maamo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isbuuci laba jeer saddex jeer riyo oo ugu imaado. Waan weydiiyey darajadaa waxay ku heshay. Markaasi waxay igu tiri, darajadaasi waxaa ku helay ama aan mansiladaas aan ku gaaray, waxa aan aad u badin jiray habeenkii intaas sii seexanin ka hor salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ka hor habeenkii aad baan ugu dadaali jiray. Marka markii shiiqii ama ustaadkii hadalkiisii la fiiriyo iyo maamadan way islahaanayaan. Sababta waxay isku lahaanayaan, maamadan niyaddeeda iyo qalbigeeda iyo markaasi carabkeeda waxa u dambeeyey habeenkii waxay ahaayeen rasuulka salintiisii ahaayeen. Yarkaana waxaa laga dalbayey salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga dalbayey, waxaan dhihi lahaa, in uu qalbiga ku qabto sida uu xalay biyo ugu qabtay oo kale ayaa laga dalbayay, oo waxaa lagu dhahayay saas qalbigaaga ku qabo si arayo ku aragto. Marka labada tusaale, dhanka wiilka iyo dhanka gabadhan iyo ereyada uu shiiqa ka dhahaya, way isdoonteen oo waxay isku doonteen. Dee gabadhanna waxay rasuulkay ugu dambaysiisaa, yarkaana waxaa laga dalbay inuu qalbiga ku qabto xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa meeshaas marka dariiqada aan ka helayna waxay tahay in aan habeenkii aan badino Nabi Maxamed sal slam inaan ku salino first one, waa haddii aan rabno inuu rasuulka riyo noogu imaado. Labana waa inaad ku dayano rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, aan jeclaano. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, low kaana xubaka saadiqan la adactahu. Dee Nabi Maxamed sal slam aa si dhab u jeclaan lahayd waa adeeci lahayd. Maahan inaad dhahdeed adiga oo dee sunnadiisa aadan samaynaynin waa jeclahay, adiga oo aadan ku dayanaynin inaad dhahdo waa jeclahay. Maanta ciyaartooyda la taageero sida kuwa ugu caansan oo kale dhammaan waa wada naqaanaa, xataa qaabka ay u socdaan, xarakaadka ay sameeyaana la sameeyaa. Ayagoo joogaan adduunka geeskiisa ayaa wiil Afrikada geeskeeda kale ku nool ayuu wuxuu rabaa inuu u socdo oo maarata u fariisto oo markaas waxaa weeyaan nolosha u wado sida oo ninka uu taageero uu markaas u sameeyo oo kale. Markaas wuxuu leeyahay hebel taageeraan uhoo Maadaamaan taageero u ahay, waa inaan sidiiso kale ah sameeya. Hadda sida ninka Ronaldo maalaha ama ninkan hadda dhalinyarada aad ugu waalan yihiin, ya xarakaadka uu sameeyo adduunka hadda wiilasha dhan waa la sameeya, waa la fiirinaa, asaa la fiirinaa. Maxaa yeelay haddaa weydiis, wuxuu leeyahay waa jeclahay. Jaceylka ayay gaarsiiyey inuu qofkan qaabka u socdo inuu u socdo. Asine maadaama ay sidaa ay dadka ku yihiin, shirkadihii oo dhanaa marka indhaha ku wada hayaan, waxay rabaan marka in ay xayeysiis ku sameysaan sida productyadooda kusoo adeegsadaan oo kale ay doonayaan. Intaa waxaa u tusaalena waxay tahay zamanka aan maanta joogno, dadka waxa jecel sida ay sameeyaan. Marka haddaan rasuulkeena jecelnahay, waa inaan adeecno, asi ku dayano, salintiisa badino, ku dadaalno. Waa gaari doonaa heerka hadduu Ilaahay karaa noqdo in Ilaahay manaam uu nagu tusiyo. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan ka yeelayaa inaan dhaho: Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aali nabiyina Muxamadin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda Baabulcilmi, dunida meel walbaa ka joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.